Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo gelinkii hore ee saaka ka dhacay ilinka hore ee dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo dhawaqiisa laga maqlay degmada Hodan iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lala eegtay gaari ay lahaayeen ciidamo AMISOM oo xilligaasi goobta marayay, waxaase halkaasi ka dhashay khasaare badan oo gaaray dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo ruux ismiidaamiyaha uu waday ayaa qaraxan geystay, kaas oo isku qarxiyey goob ay ka agdhowaayeen dad shacab ah. 8 qof ayaa ku geeriyootay halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ahaa dad rayid ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa.
Saaka abaarihi 1:30 mar ardaydii daabuurka aan ka xaroonnay fasalladii ay fadhiyaan ayuu dhacay qaraxan. Waad garan kartaa meel 1000 arday ay joogtay oo saan u burburtay oo agabkii iyo ardadii iyo wixii o dhan ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugnaan karaan. Alxamdulilah, hadda dhimashadii waxnama gaarin, laakiin dhaawac, burbur gawaaridii, iskuulkii, qalabkii, laababkii. Waad dareemi kartaa xilli imtixaan uu soo dhow yahay oo ardadii isu diyaarinayeen taaramkii, iskuulkii dhammaan u burburay. Dhibkii ka dhacay ishiina ayaa idin macallin ah. Waad mahadsantihiin, waa ishiina idin macallina. Wixii dhacay waa u jeednaa. Ardayda ilaa 7 arday camal ay wax naga gaareen, jabid iyo ilkaha iyo dhaawac iyo kulli isbitaallada loo qaaday. Wax dhimashay ma gaarin. Sidii wax u dhaceen iyo sidii Ilaahay uu noo badbaadiyey labay kala tahay. Waxaa la dhihi karaa Ilaah alxamdulilah adkaartii sabaaxii aan ku furnay oo Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waad dareemi kartaa iskuul intaas 1000 arday ay isugu timid oo la xarooday xilligaas, qaarkood daabuurka ay ka soo xaroonayeen, macallimiintii galaasyada ay ku jireen, galaaskii darbiyada saarnaa waad aragteen ardadii wixii gaaray. Marka waa xaalad aan la soo qiyaasi karin. Dhammaan iskuulka waa burburay, gawaaridiisii waa burbureen, ardaydii, laababkii misterigii. Waa mahadsantihiin, intaasaa hadda iskuulka gaartay. Waadna ujeedaan ubad wax baa Soomaaliyeed meesha ay wax ku baranayeen waa wax saas u burburtay. Alxamdulilah, intay wax gaareenna Allah caafiyaan leenahay, intaa dhimatayna Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay beegsadeen dad shacab ah.
Abaro 1:32 gaari ka yimid dhanka Tarbuunka ayaa wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee iskuulka Mucaas oo ku yaala derbiga kasoo horjeeda iskuulka dugsi sare Banaadir. Waa intaan lasoo gaarin madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gaariga wuxuu beegsanayay kolonya duguf security nimanka loo yaqaanay waardiyey UN-ka u socday dhinaca Tarbuunka. Markii uu la simay ayuu isqarxiyey. Goobtaas waxaa ku dhintay, Ilaahay naxariistii janaha siiyey, 8 qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah iyo 17 qofoodna waa ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegay goobta ee baarista ka sameynayay. Marka waxaan waa wax argagixisadu ay mar walba ku beegsato goobaha dadweynaha u badan yihiin. Wallahi iskuulka horta maanta waa khamiis, oo taasuna waxay Ilaahay naruuradiisa noqoto oo khamiistii iskuullada ma shaqeeyaan. Marka laakiin iskuulku waa hooy oo ardaydu iskuullada waa midna la tago saacado laga soo laabta, laakiin iskuulka Mucaas waa hooy oo ardayda yaryar lagu barbaariyo oo ay joogaan 24-ka saac. Marka khasaaruhu wuxuu ku kooban yahay uun hadda dadkii ganacsatada eridaas joogay iyo dadweynihii marayay, maadaama khamiis ay tahay iskuulkuna uu fasaxa. Ilaa 3 dhaawacana waa ku jiraan dhaawacyada 8-da ah, laakiin khasaaro ballaaran oo sida ay ayagu rabeena wax uma noqon.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay ku waxyeeloobeen in ka badan 20 qof oo shacab ah, waxaana qoraalkoodu ay ku sheegeen inay la bartilmaameedsadeen ciidamo AMISOM oo ka soo baxay xeerada Jenaraal Gordon kuna wajahanaa xarunta Xalane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii saake shacabka dhibaatada ay ka soo gaartay, isaga oo na cambaareeyey falkii ay ku dhaqaaqeen kooxda Al-Shabaab. Sidaan oo kale Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay waddada Cabdiqaasin oo ay ku yaalaan xarumo waxbarasho iyo goobo caafimaad, iyada oona weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen waddadan oo ah mid muhiim ah ay ku dhinteen dad shacab ah. Waa qaraxii saddexaad oo toddobaadkan ka dhaca Muqdisho, kuwaas oo ay ku baxeen Allah u naxariistay dad shacab ah iyo askar ka tirsan dowladda.